Heshiiskii maalintii shalay magaalada Nairobi ay ku galeen Madaxweyne William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga, oo ay isku afkartay in si wada jira ay u shaqeeyaan labada siyaasi ee kale ah ra-iisul wasaaraha dahsoon Musalia Mudavadi iyo afhayeenka baarlamaanka Moses Wetangula. Labadani siyaasi oo udubdhaxaad u ahaa guushii Madaxweyne Ruto uu ka gaadhay doorashadii dhacday bishii Agost ee sanadkii 2022-kii, kana soo jeeda qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan Kenya ee la yidhaahdo Luhya. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen in siyaasiyiintani raalli aanay ka ahayn in Ruto iyo Raila ay gaadhaan heshiis, waxaana si weyn ay uga soo horjeedeen Raila Odinga doorashadii ugu dambeysay. Hase ahaatee, telefishanka Citizen ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku warramay in labada siyaasiba ay ka qayb galayeen shirar muhiim u ahaa isbahaysiga talada haya Kenya Kwanza. William Ruto iyo Raila Odinga ayaa waxay ku heshiiyeen in si wada jira ay u shaqeeyaan inta ka hadhay muddo xileedka madaxweynaha. Tallaabadaasina waxay ka cadhaysiisay isbahaysigii mucaaradka ahaa ee uu hogaamin jiray Raila Odinga ee Azimio la Umoja.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.